Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeeni labaad ee Python programming language. Maanta waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahi subxaanahu watacaala ka raali noqdo, sidii aan ugu shaqaysiin lahayn waxa loo yaqaano arithmetic operationska. Sababta aan ugu baahannahay maxaa waaye? Maxaan u baranaa programming language-ka? Maxaan u baranaa haddaa is weydiino? Waxaan joognaa dunidii oo wada casri noqotay. Tusaale ahaan, hadda waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano Google Assistance. Google Assistancehaas oo moobilada Androidka lagu isticmaalo, waxbaa weydiinaysaa, su-aashaada wuu kaaga jawaabayaa. Marka ma is weydiisay qaabka uu u fahmi karo su-aasha aa weydiisay oo haddana kaaga jawaabayo? Si aad taas u fahamto, waxaad u baahan tahay inaad kombyuutarka aada la hadasho. Markaad la hadlayso kombyuutarka, ma dhahaysid "Kombyuutarow, saan ii samay, saan samay, saan samay." Ma dhihi kartid, kuma fahmayo. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay: qaabkee ugu fudud aad kombyuutarka ula hadli karto? Kombyuutarka, sidaan ognahayba, wuxuu yaqaanaa keliya uu fahmi karaa waa zero iyo one oo binary code ah. Hal iyo laba bes ayuu fahmaa kombyuutarka oo loo yaqaano binary code. Taas micnaheeda miyaa inaan zero iyo one aan kula hadalno? May, macquul maaha, ma soconayso. Marka sidaas darteeda waxaan u baahannahay kombyuutarka inaan kula hadalno qaab oo kombyuutarka luuqadiisa loogu turjumi karo. Tusaale, Python programming language markaan joogno, waxaad qoraysaa programaa qoraysaa, programkaasi ayaad u bedeleysaa binary code, taas oo kombyuutarka fahmi karo. Sida caadiga ah waxa waaye koodka aad qortay ayaa waxaa loo turjumayaa binary format si kombyuutarka u fahmo. Marka sidaas darteeda programming languageka muhiimadda ay leedahay ayay ka mid tahay. Marka maanta waxaan usii gudagalaynaa, haddii Ilahi subxaana watacaala ka raali noqdo, sida aan shalay aan ku ballansanaynba, inaan u gudagalno waxa loo yaqaano arithmetic operationska, sida addition, subtraction, multiplication iyo wixii lamid ah. Marka ugu horeysa waxaad sameyneysaa IDLE. Marka waxaa kuu soo baxaya Python 3.7. Sidaad ogtihiinba, shalay waxaan ku shubanay laba software, mid interpreter ah iyo mid kale oo waxawaaye PyCharm ah. Waxaan isticmaalaynaa, insha Allahu tacaala, maantayda interpreterka ayaan isticmaalaynaa oo shalay aan lasoo degnay. Marka kan waxa waaye interpreterkii way kana isticmaalaynaa. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka shaqaysiino waxaa loo yaqaano arithmetic operations. Markii Python programming la joogo, wax ugu fudud aad samayso ayaa waxaa ka mid ah operationskan. Tusaale, haddaad u baahan tahay inaad laba lambar aa isku darto, simply waxaad leedahay 5 plus 9. Maxaan ku xijinaynaa? Aan fiirino subtraction si ay u shaqeyso. Eight nine, good. Multiplication aan nine times 18, good, way shaqeysa. Addition, subtraction, multiplication. Aan fiirino division. Eight divide by four, good, way shaqeysay. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, markaan soo maraynay 5 plus 9 waa 14, eight minus five waa three, nine times two waa 18. Markaan dhahnay eight divide by four, waxaa noo soo baxday floating point ama point ayaa noo soo. Floating point maxaa keenay? Float waxay u taagan tahay floating point representation ayay u taagan tahay. Marka sababta oo float pointiga, haddii aanan rabin, ka waran inaan float point aan soo bandhigno ama calculationkeena aysan ku jirin float point? In that case waxaan isticmaalaynaa eight divide by, waxaa isticmaalaysaa double slash ayaad isticmaalaysaa, waxaad leedahay four. Hadda waxaa kuu soo baxaya maxay? Two ob. Marka halkan waxaan isticmaalnay addition ayaan isticmaalnay, subtraction ayaan isticmaalnay, multiplication, division. Ka waran haddii aan dhahno five divide by two? Aan dhahna enter. Five divide by two waxaa noo soo baxday 2.5 ayaa noo soo baxday. Haddaanan rabin, ka waran wax point five la yihahdo oo keliya aan rabno, two bes aan rabno? In that case waxaan isticmaalay sidii si lamid ah ayaan waxaan u isticmaalaynaa five double slash divided by two, two b oo waxaa loo yaqaanaa qaabkan integer division.
Ama float division ayaa loo yaqaan. Marka su-aasha kale meesha taalla waxay tahay: macquul miya inaan ku perform garayno meeshan ama kaga shaqaysiino hal iyo wax ka badan oo operations ah? Tusaale ahaan, 5 plus 9 minus hal operation iyo wax ka badan inaan ku fulino hal line, macquul? 8 plus 5 minus 2, press enter. Yes, way tusaalahaan markaan joogno Python programming language, xataa waxaana laga baahan yahay inaan raacno waxa loo yaqaano grammarka. Tusaalahaan, markaad baranayso language, waxaad u baahan tahay inaad raacdo grammarka. Sidaas si lamid ah, markaad joogto Python programming language, waxaad raacaysaa grammarka. Haddaadan grammarka raacin, error ayaa kuga imaan karaa, sababtoo ah haddii aan isku darno 7 plus 8 minus, waxaan ilownayba value saddexaad inaan meesha aan ku darno ayaan ilownay, oo waxaan dhahnay enter. Waxa kugu imaanaya maxay? Error ayaa kugu imaanaya. Waxaa lagu leeyahay marka sida marka adi language aad baranayso aad ugu baahan tahay inaad raacdo waxa loo yaqaano grammarka, ayaa sidaasi lamid ah markii aad joogto programming language waxaad u baahan tahay inaad grammarka aad raacdo. Programming language syntaxka ayaa waxaa loo waxa wax grammar u ah. Marka you have to follow the syntax. So marka waxaad leedahay, haddii aa wax yar aad ka tagto, sidan waa error ayaa kugu imaan. So halkan marka waxaan soo barnay waxaa loo yaqaano addition, subtraction, multiplication, division ayaan soo. In this case, ma isticmaali karnaa waxaa loo yaqaano power of? Horta power of intaanan u gudbin ka hor, markaas sameynayno multiple operationska ama hal iyo wax ka badan operations markaas sameynayno, tusaale ahaan markaan leenahay 8 plus 2 times 3 ama enter haddaan nahno, waxaa noo soo baxaysa 14. Marka xisaabta waa taqaanaa. Meeshan waxaa operationkan marka ugu horeyso waxaa la qabanaya waxaa waaye two times three y, bacdeen waxaa lagu darayaa eight ayaa lagu darayaa. Ka waran haddaan rabno 8 plus 2 in marka hore la isku daro, bacdeen lagu dhufto saddex haddaan rabno? Ka waran? Waa sameyn karnaa. See u sameynaya? Marka waxaad u sameyneysaa sida tan: waxaad leedahay inaad gelinaysaa two ayaad leedahay, waad xiraysaa, times waxaad leedahay. Marka maxay round bracket markaad gelinaysa? Waxaad ka wadaa marka hore tan samey, bacdeen ku dhufo. Teeda kale, in this case ma isticmaali karnaa waxa loo yaqaano power? Ha, waa isticmaali karnaa. Waxaad dhihi kartaa 8 times 2 times 3 ayaad leedahay, ayaad dhihi kartaa. Multiple operations ayaad isticmaali kartaa adigoo isticmaalaya multiplication. Ka waran haddaan rabno power of? Yani saana micid badan ma sameynayso, ma ogtahay? Haddii 8 times 2 times 3, ka waran haddii oo hal ilaa iyo 10 aa rabto inaad isku dhufato? Maanta oo dhan kuma jiri kartid times, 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 way kugu badanaysaa. In that case waxaad isticmaalaysaa meeshan hadda waxaa waaye four times eight times two times three y. In that case waxaad isticmaali kartaa, waxaad dhihi kartaa eight times, saad doontid ayaad isticmaali, eight times. Marka intaani inka badan baa isticmaali kartaa. Waxaad leedahay two power of three eight. Marka sidaan ayaad u isticmaali kartaa, insha Allahu tacaala. Sidaas si lamid ah waxaan isticmaali karnaa waxa loo yaqaano modulus. Modulus maxaa loo isticmaalaa? Tusaale, haddii aan dhahno 10 divided by 3 haddaan dhahno, waxaa noo soo baxay maxay? 3.3333 ayaa noo soo baxay. Haddaan rabno floating point ayaa noo soo baxaysa. Haddaan rabno, ka waran three bes haddaan rabno inay noo soo baxdo? Waxaan sameynaynaa 10. Sidaa horey aanu soo marnayba, waxaan isticmaalaynaa double slash aan isticmaalaynaa, divided by three, waxaa noo soo baxday three. Laakiinse haddaan u baahannahay, ka waran remainderka ama haraaga? Sababtoo haddii 10 loo qiibo saddex, meesha haraaga oo waxaa yaalo hal ah, halka keliya haddaan rabno, ka waran? In that case waxaan isticmaalaynaa modulus three, enter. Waa kasa, remainderkii ayaa noo soo baxay. In this case waxaan kusoo hadalnay waxa loo yaqaano nooc integer iyo floating point ayaan kusoo hadalnay. Maxaa kale meesha aan ha Marka aan u gudubno wax la yaqaan, wax la yiraahdo string. Meeshan string ku isticmaali karnaa. Horta inaan string intaanan u gudbin ka hor, string horta maxaa loola jeedaa? String wax kale ma aha, waxa waaye combination of characters waaye. Tusaale ahaan, magacaaga waa string, Axmed waa string, Nimco waa string, Maxamed waa string, Faadimo. String waxaa loola jeedaa xarfo oo la isku keenay, waa combination of characters ayaa loola jeedaa string. Marka in this case string ma isticmaali karnaa? Ha, waan isticmaali karnaa. Aan dhahno, for example, waxaan dhahaynaa waa noo soo bandhigtay Axmed, waa soo baxday. Sidaan waxaan u isticmaali karnaa way kale ama nooc kale aan usoo bandhigi karno ayaa jirto, kaasoo ah waxa la yiraahdo, waxaan isticmaalaynaa function la yiraahdo print ayaan isticmaalay. Print waxaa leedahay single quote Axmed ayaanu leenahay, enter, waynoo soo baxday. Laakiin su-aasha meesha taallo isweydiinka mudan ayaa waxay tahay, print maxaa waaye naftirkeedba? Sidaan ognahay, functions badan ayaan isticmaali doonaa Python intaan ku guda jirno koorsadana Python programming language. So waan ka hadli doonaa print waxa loola jeedo functionkan, laakiin hadda waxaad u qaadataa keliya waa print waxa waaye show waaye, soo bandhig. Axmed dan hore haddaa fiiriso, waxa waaye single quote ayaan waxa waaye ayaan kusoo da, laakiin haddii aad fiiriso tan waxba iskama bedelin, sax? Waan soo print garaysanay, laakiin waxaan iskama bedelin single quote weli. Haddaa isku fiiriso labadooda, tanaa qurux. Tusaale kale haddaan isticmaalno, waxaan isticmaalaynaa print, waxaan leenahay Axmed laptop, Axmed's laptop. Haddaan saa u qorno, makula tahay inuu si sax ah? Fiiri bal, qiyaas bal jawaabta kuu soo baxayso maxay noqonaysaa? Press enter. Waa sax, waxay noo soo baxday maxay? Single quote bedelkeed waxaad isticmaali kartaa double quote. Taas ayaan halkan ka waran. Haddaan rabno Axmed inaan laba page wax ka badan aan rabno inaan soo print garayno, waa samayn karnaa. Waxaad leedahay plus enter, Axmed Axmed, laba page ayaa soo daawacday. Ka warna labo iyo wax ka badan haddaan rabno inaan soo daawano? Ha, waad samayn kartaa taas hataa waad samayn kartaa. Maxaa sameynay? Tiro caadi ayaad isticmaalaysaa. Waxaad leedahay haddii rabto shan mar inaad Axmed soo daabacdo ama soo print garayso, waxaa rabtaa ama soo bandhigto five, waxaad leedahay times ayaad isticmaalaysaa. Five times waxaad leedahay Axmed ayaad leedahay, enter. Shan mar ayay kuu soo baxaysaa. Marka intaas iyo inka badanba waxaa waaye waad u isticmaali kartaa. Intaan waxay ahayd hordhac iyo sida aan u isticmaalayno waxa loo yaqaano arithmetic operationska. Insha Allahu tacaala, casharkeena casharka xiga waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano variableska. Aada u mahadsantihiin walaalayaal. Haddaad ka hesheen, like, subscribe iyo saara insha Allahu tacaala. Wixii fikirkiina ahna waxaad iigu soo gudbin kartaan as a comment insha Allahu tacaala, haddii Ilahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Casharkeena casharka xiga waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo, waxaa loo yaqaano variableska. Aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.